Madaxweynuhu suu wax ku wada Soomaaliya oo mid ah, yani waqtigiisu intuusan dhammaanin Soomaaliya oo mid ah miyuu ka tegi doonaa mise may? Yani boobkii, midnimadii oo lagu ciyaaraya, jiritaankii. Marka ma garanayo madaxweynaha, anu wax ma dhihi kara caafimaadkiisa, wax ma dhihi kara, laakiin sidan kuma naan ogeyn, waxbaa jira.
Maxaa jira sida?
Waxay u baahan tahay in dib loo baadhay, leanno intan oo khalad madaxweynuhu ma geli karo. Waxbaa jira, khalad baa jira, dhibkaa ma garan doono, kolley wuu soo bixi doonaa, leanno waxaanoo khalad inay ka dhacaan Xasan Sheekh, yani xoogaa uma yaro quuri kartid. Waxaan marka waxaan dhan dhulkii oo Sooma hadda wax dhiman ma leh, isbahaysigii iyo isbartiibadii may gadayaan baan ka fikiraynaa, yani in halkaa la gaadho. Dadku waxay aamini waayayaan dowladnimada. Dowladnimada waxay u malaynayaan meel dadka lagu boobo. Qof kasta marka wuxuu taageerayaa Shabaab, wuxuuna ka shaqeynayaan marka Shabaab in la galo. Taasna marka waxay khatar ku noqonaysaa beesha caalamka oo na caawisay, yani shacabkii Soomaaliyeed oo intaa dhibaatada ku dhacday ayay dhibaato caqabad ku noqonaysaa. Marka madaxweynaha hadduusan ogeyn, waxaa fiicnaan lahayd, annagu ma aan intaa ceebano, in uu dib u saxo wixii ka khaldamay, waayo dalkan wada leenahay. Sharcigii intuu tuuray ayuu isaga sharci ismooday. Qof sharcigu waa heshiis bulsho, waa waxay dadku lahayn. Haddaad laasho ood adigu noqoto, dee adigu shaksi baad Soomaaliya ka tahay. Wixii shalay adiga aad xaaraan tiri maanta inay xalaal ku noqdaan, dastuurkii la wada dhigtay inaad tiraahdo waa khalad oo saydan ku wadanaya, taas marka ma ahan wax caqliga carruurta xataa ka dhadhacay. Anigu waxaan ka mid ah, war mar aan intaan cilbaar sameyna aan khatarta markaan ogaana dhan, war maha dhowta dadka diyaaradda qabsada miyaan noqonaa? Dadka intay diyaaradda qabsadaan Ha laga carara.
Soomaaliya in laga cararo.
Haddii san ku socoto Soomaaliya laga cararaya, because waxaan ka shaqeynaya ayaga.
Yaa xaqiijiyey in Maraykanka uu Shabaabka la xiriiray? Warkaas magaaladu iskaga jiray, dabcan waa tuhun bay ahayd, laakiin ma xaqiiqa ah inuu xiriir la sameeyey si Soomaaliya uu ugu wareejiyo?
Arrintaas waa xaqiiqa, wax oo annagu aan dhahnay maahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah madaxa cilmi baarista ee macadka Brilliancy oo ka shaqeeya arrimaha amniga, dowlad wanaagga iyo horumarka. Inta badan professorku wuxuu ka faalloodaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka dabcan iyo waxyaabaha inta badan macadkiisu cilmi baarista uu ku sameeyo. Professor, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka iyo idaacadda Shabeelle.
Mahadsanid. Waan salaamayaa tiimka TV-ga Shabeelle oon aada u aqaano iyo shacabka Soomaaliyeed. Mahadsanid.
Waaya professor, soo dhawow. Dabcan macadka Brilliancy oo dabcan madaxiisii aad tahay oo cilmi baaris ka shaqeeya, waxyaabaha aad qabataan amniga kamida, dowlad wanaagga iyo horumarka Soomaaliya maantay marxaladda ay mareyso aad og tahay, doorashooyinkii baa laisku hayaa, dhaliilo badan baa jirta oo dowladda ay u jeedinayaan mucaaradka, mucaaradka laftigiisa dhaliilaa loo jeedinayaa. Maxaad marka aad fiirisid, xaggee bay wax mara, see bay waxay idinkula muuqdaan qoladiina cilmi baarista?
Waa runta, dowladdu waxaa ugu filan, dowlad walbaba markay imaanayaan iyo markay banaanka joogaan way kala duwan yihiin. Marka waxaad dhihi kartaa principle, mabaadi marka horeba maba lahan. Qofku mabda hadduu leeyahay, wax laga qoro iyo waxaan laga qorin baa jirta, wuxuu sameeyay waxaan samaysnayn. Marka ciyaalkii yaraa baa gartay oo waxay leeyihin waqtigii hore iyo waqtigii dambe. Madaxweynaha waxaan ugu tagay halkan meel halka u dhowo waqtiguu musharax ahaa. Yaal madaxweyne waxaan ku dhihi, waqtigaagii de waxbaa khaldanaa. Wuxuu yidhi, marka dambe oon soo noqdo khalad dambe geli maayo, kooxdayda ay khaladay. Maanta shacabka Soomaaliyeed wuxuu wada arkaa in kooxdiisi miyaa khaladay mise cidda khalda garan meena, waayo wiilkii ugu dambeeyey oo tahriibayey madaxa looga dhufanayay wuxuu ka cararay madaxweynaha oo ka cararay dhulboobkan iyo ka cararay dhulboob. Markaan leeyahay boos, dhulka marka hore waxaa iibsan jiray shacabka ayaa iibin jiray, nootayaa wax heli jirtay, goofkaa heli jiray, lacagtii baa magaalada socon jirtay. Hadda Damul Jadiid waa ka xuma inaa dhahda, lakin xaqiiqada waay, kooxdan saaxiibada ee Damul Jadiid ayaa iibsanaysa booska. Booska markay iibsadaan, ganacsatada ayaa ka iibsanaya, kan nootayay waxba lama marayo, lacagtii toos xataa dalkuma aaminayaan, dibaddaa la geenaya. Marka dadkii waxay noqdeen dhibaato xagga dhaqaalihii bay saameysay. Dowlad wanaagiina dowladnimadii baa la aamini waayey, oo dadku waxay waa inay aaminaan marka la helo cadaalad, markii la helo oo check and balance jiro oo dowladdii iyo baarlamaankii iyo ay jiraan. Marka waxaasoo dhan baa la waayey. Su-aashaada waxa weeyaan, taasaa marka waxay keentay deganaan la-aan. Raggii marka ay isaga la tartamayay oo dee cidda kula tartamaysa waa in dabcan ay dareemaan inaad siman tihiin. Wuxuu iska toshay shaar isaga uu leeyahay oo dastuurka intuu doonayay keliya ayuu taabtay. Marka waxay xaqiijinaysaa 100% inuu soo noqonayo Xasan haddii saa lagu daayo.
Ayaga waxay yidhahdeen may yeeli maysid. Shacabkii marka wuxuu ku qancinayaa may waxay diidayaan dastuurkii ay ballan qaadeen. Isla isaga ayaa shalay wuxuu jebiyey jebinaya, wuxuuna ka hadlaya. Marka arrintu waxa weeyaan waxaan marka horeba jirin mabda lagu socdo. Kursi waa la raadsadaa, hadduu mabda jiro waxbausan bedelay. Waxaana dhibaatadaasna waxay ku dhacaysaa shacabka Soomaaliyeed oo faqrigu hayo, ay ka dhalatay sinaan la'aan, ay ka sii dhalatay no faqri ay shaqo la'aan ka dhalatay inta ugu badan, sinaan la'aan intii dareemtay ay amniyarada ka qayb qaateen, sida UNDP ay ku sameysay researchka.
Waayahay professor, dabcan madaxweynaha Soomaaliya oo aad sheegtay inaad horeyna isku taqaanin, saaxiibkaa uu ahaa, markii uu ololaha doorashada uu gelayay, isaga iyo musharaxiintii kale ee la tartamaysay waxyaabaha ay ballan qaadeen waxaa ugu muhiimsanaa in wadanka doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayaan, dastuurkan muddada dheer qabay qoraalka ana ay dhammaystirayaan. Labadii buu hadda sameeyey. Maxaa lagu eedeynayaa?
Waa mindi la doonayo wax lagu gooyo dadka looga qancinayo waxaas dhammaan Khayre iyo madaxweyne Shariif iyo ragga xataa dhammaan way ogol yihiin. Madaxweyne Xasan isle isaga ayaa diiday in doorasho qof iyo cod la qabto, isaga ayaa diiday. Anigu waxaan ahaa markaas musharax madaxweyne Jubbaland 2019-ka. Dad shacabkii maqlay wada garanayaan. Airportkan markay sii baxayeen baan ku dhahay, warnihi oo tagaysiin, xataa beel ahaan waaba isleenahay, waninka maxaad noo madaxweynaha diiday. Marka madaxweynihii qaranka wuxuu diiday inay sharciyad aysan ahayn doorashadii Jubbaland. Intay dowladdii sharcigeedii jebiyeen ayay tageen caleemasaar inay dowladda ku dhibaan keliya. Madaxweyne Farmaajo yani waxay guddoomiyihii Xaliimo Yarey 9 bilood baan ku qabanaya. Waxaa diiday oo la kari waayey wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisa. Maanta marka waa sax, way la doonaya, laakiin doorashada la doonaya waa tee? Ma doorasho oo inta dadka xoog loogu soo dejiyo loo sameeyo, datadooda la isticmaalo, already Xasan baa soo baxay la dhahaa, mise waa doorasho laisla gartay oo dadka kula taraysaa saamiley? Waxaa la yihahdaa cidda adiga kula tartamaysa. Waa ragga la tartamaya, waa samata bixinta. Kuwa kale manxiisayaashaan uma sheegayo, way noqon karaan, laakiin hadda dadkii la tartamayay kuma jiraan. Marka waa sax, Soomaaliya dan u tahay, ma diidayo. Soofa aad baad u saxsan tahay, shacabka Soomaaliyeed baad u hadlaysaa, cidda maqan waana sida laga raba qofka suxufiga, waa inuu markuu qof joogo marka qof kale u hadlo. Waa sax, waayo in doorasho qof iyo cod la qabto waxa weeyaan chapter 7 baan ka bixinaa, laakiin macnaheedu ma ahan inaad shaati adigu aad leedahay aad tolato tiraahda Madaxweyne Xasan haa iyo maya kala doorto kala waayo. Madaxweyne Xasan waxaa ku qasbaya waxa waalay Isaas Afurqaadi abaal wuu noo galay, laakiin macnaheedu maahan inaan theorygii ka soconayay Asmara ka soconayay Soomaaliya lagu dabaqo. Marka taas saasay sax ku ahayn. Doorasho qof iyo cod waa la wada doonaya, laakiin see loo marayaa? Markii hore 50 bay ahayd, 100 baa ku xigtay, wax aad u qabdaran bay ahayd. Hadda mid laisla doonaya waa in la sameeyaa. Ma maamul goboleedyada caasimadda laga wada qabanaya? Yaa guddi noqonaya? Guddoomiyahan saaxiibkay waa raggii u ololeynaya meelahaasaa lahaa. Marka de wax caqligaa loo baahan yahay.
Hadda dabcan waxaad sheegtay in doorashada hadda isdiiwaangelinteeda iyo qafaal ay ahayd, dadka daatadooda qasab lagu isticmaalayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynuhuba maalin dhowta waxay sheegeen in magaalada Muqdisho 1 milyan oo ka mid ah la diiwaan geliyey. Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyin kalena way ka bilaabatay. October oo nagu soo foolay dabcan golayaashii deegaanka dhacay. Marka dadka dabcan banaanbaxyaad ujeeday in dadka see loo qasbay dadka? Soo lama oran karo aragtidii mucaaradkaad ku hadlaysaa?
Dadka waxaa looga Waad mahadsan tahay. Dadka waxaa looga faa'iidaystay, waxaa jirta jawac kalba kaliya tabcaka ay Carabtu dhahaan, eyga gaajaha ku raaco. Shacabka Soomaaliyeed inaan ku mataalo waa khalad, laakiin waxaa saa kula dhaqmaya dowladooda inay dadka gaajo si u raacaan. Dadka gaaja jirto, dowladdii lacagtii waxay ku dhex wareegaysaa, yani lacagtii horumarka oo dhan dowladdaa gacanta ku hayso. Wixii horumarka loo yani kaalmada loogu talagalay ayagaa gacanta ku haya, dhulkii dhiibinaya gacanta ku haya. Marka dadkii maadaama ay gaajaysan yihiin, waxaa leeyahay soo baxa, sameeya, lacag baa loo tuuraya, waxaa leeyahay isdaawangeliya, waxaa lagu siinayaa yani loor loor baa la siinaya bur. Marka dadku ma ahan dad ayagu iskaga yimaaday, waa dad ay sida ay ayagu noo sheegeen waay annaga yani xaruntan xarun xaruntan cilmi baarista aan ogaanay oy toos noogu soo sheegeen, edo in waan gaajaysana, ciyaalkay iga dhimanaya, haddii la siiyo $10 ama berri waxba igama gelin, idinku isbursada, laakiin xaqooda noocaas way ku leeyihin.
Oo faqriga looga faa'iido. Cilmi baaris aad samayseen.
Marka shacabka ayagu laftooda way ogyihiin. Isla kooxdan waxaad ku garan kartaa oon shacabka u sheegaya, kooxda madaxweynahan uma garanay waxaan inuu sameynaya. Kooxda madaxweynaha Damul Jadiid dheh ama UDP dheh ama GSP dheh, waxay wax u boobayaan sidii ayagoo og inay soo noqonaynin. Marka dad noocaas u dhaqmayo ayaga laftooda noo imaanayo, soo kala dhuumanaya oo na dhahayo anagu yaan nala iloobin. Ma dhihi karo marka 1 milyan oo qof waa nin qalbi wanaagsan, waa laga yaabaa inuu iska dhaho, Dee waa laabtaad ka jeclaatay laayaanka, libaax ma jooga laalees baashii la yidhi. Nin baa laba reer baa xifaaltan ka dhexeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi de anuu reerkii kale waxay yidhahdeen hebel baa libaax dilay, hebel baa libaax dilay. Hal reer baa kala fadhiyey. Marka reerkii kale waa xaggaas waqooyi Burco. Marka waxay ka xishoodeen in ninkan la fadhiyo uusan sheeganin wax libaax inuu dilay. Mar dab uu isqaban waayo, wuxuu yidhi nin anna waxaan dilay libaax. Markaasaa la farxay, war waa hagaaga, xageed ku dishay? Markaasuu yidhi laalees waaba meel bannaanba. Marka meel bannaan oo dee libaax laabtaad ka jeclaatay laayaanka inaad noqoto qof libaax dile, libaax ma jooga laalees. Marka waa sidoo kale meesha wax yaalla dadka xoog baa lagu qaaday, dhatada laga qaaday, xoogna wax kuma soconayaan. Xoog hadday wax ku ha ha yani waan dadka dhan baanu wareysanay, focus group ahaan aanu ku wareysanay, qaar aan toos ula hadallo, qaar aan isu nimaano weydiino.
Oo cilmi baaristaad ka ogaateen iyo dadka idin yimi
Marka annagoo xogta inta laga sameeyey dhan aan soo ogaanay, xaqiiqadu waayaan dadku isdiiwaangeliye ma jire, dad la qasbay ayaa jiro. Waan ka xuma.
Baahida looga faa'iidaysto.
Haa, dad way jiraan oo dad kuwana laftooda koox bay leeyihin. Macnaheedu ma aha marka inaad saa ku socoto oo haddana ka dhigto raggan aamusan oo madaxweyneyaasha oo hadda laga sameynayo, waayo waqtigoodii yaa dhammaaday. Maadaama waqtigoodii dhammaaday, meesha intay ka tegi lahaayeen khaladkay la qasanayaan, laakiin ma jirto rabitaan. Hadday Madaxweyne Xasan ay ka baxaan, waxaa la leeyahay doorashadii qabsada, saasay ula socdaan. Ayagu way ogyihiin inuusan soconayn. Marka ma jirto wax doorasho la yidhaahdo Soomaaliya ka dhac, diiwaangelin sax oo ka dhacday ma jirto. Caalamkuna waa ogyahay, ayaguna way ogyihiin. Dadkana in dowladnimo la nacsiin maaha. Hadda oo adduunkii la qaybsanayo, soo ood ogtahay wadamo qaar la qaadanayo, Maraykanka uu leeyahay Canada iyo Ukraine la leeyahay laba Donbas iyo Crimea ka tanaasusho, oo lagu jiro shifting world, waqti adduunku isbedelayo, oo macnaheedu tahay yani khariiradaha dib loo qaabeynayo, inay ku khamaaraan dhulkanaga, waddankanaga ku khamaaraan waa laga fiican yahay. Waa ayagoo og weliba Maraykanku intuu xanaaqay uu Shabaabka hoos ula hadlay ayagoo og, taasoo keeni karta arrimo badan oo arrintaas way jirtaa, because waxay ku jirtaa shacabka aan u sheego, Maraykanku wuxuu maalgeliyey Soomaaliya.
Ma jirta arrintaas?
Turki daraad buu imaaday 2004-tii, waxay ahayd magaalada ugu war badan Ankara. Way soo baxday, waan ku farxsanahay horumarkiisa. In hal mar intuu yimaaday Soomaaliya uu shidaalka isagoo qodaya baddii lagu wareejiyo, maxaad u malaynaysaa dadkii maalgelinayay maxay dareemayaan? Ha, waan ku farxsanay balance of power in la isticmaalo, laakiin waxay ahayd in markuu isagu xanaaqay saanan god ugu dhicin oo uusan Shabaab ula istaagin, waxay ahayd in Russia iyo China lagu daro. Marka taas way anagoo dhibkan ku jirno oo ay garanayaan inay ku mashquulaan dhulboob iyo yani waxyaalihii horumarka iyo balaayiintaas inay boobaan, waxa ka fiican.
Laakiin yaa xaqiijiyey in Maraykanka uu Shabaabka la xiriiray? Warkaas magaaladu iskaga jiray, dabcan waa tuhun bay ahayd, laakiin ma xaqiiqa ah inuu xiriir la sameeyey si Soomaaliya uu ugu wareejiyo?
Arrintaas waa xaqiiqa, wax oo annagu aan dhahnay maahan. Waxaa qoray jaraa'idka Uganda New Vision ayaa qoray. Ninku ha fududaado, laakiin waa wuxuu diblomaasiyadda ka maqlay. Qofku marka qofku qoray iyo way kala duwantahay. Midda kale, anu waxaan ahaa senior diplomat, arrinta wax naga qarsan ma leh. Waxaana lagu yiri intuu saa samayn lahaa idinku maad la heshiisiin way Turka isu wada dhiibina. Waxaa jirtay laba shirkad oo Maraykanku leeyahay, hadda Jubbaland baan ka soo jeedaa, Coastline iyo Liberty Blockstar ayagu ay leeyihiin ayaa jiro oo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. Marka waxay ahayd in ayaga la soo dhaweeyo, la yidhaahdo Turki haddaan siinay idinka priority-ga idinkama naan qaadin, waayo yararkan isagaa maalgeliya, waan ognahay kuwan annaga isagaa maalgeliya. Marka intuu naga takhalusi lahaa, waxay ahayd in isagana door fiican la siiyo, uusan xanaaqin. Hadduu xanaaqada macnaheed wuxuu ku dirayaa assignment, tabar uma hayno. Marka kooxdan hadda joogta waxay ku khamaarayaan oo iloobayaan markay imaadeen ilaa hadda waxay wadaan inay soo noqdaan. Marka waxa weeyaan taas marka dhibaato waxay ku noqonaysaa midnimadii iyo qarannimadii. Haddii Shabaab loo diido, 50 sano kalena lala dagaalamaya, taana tabar uma hayno.
Arrimaha ammaanka oo kale oo macadkiinu cilmi baarista aad ka samaysaan, khatartaas jirta maxaa idinkaga muuqda ammaanka waddanka?
Wallahi dowladdan waxaa jirto arrimo khatar ah oo very sensitive ah oo shacabka aan lala wadaagi karin because Shabaab baa adeegsanaya. Laakiin markaan soo duuduubo inta ugu muhiimsan, maba rabaanba in wax laga qabto dowladdan, because Hiiraan, reer Hiiraan markaad fiiriso, madaxweyne wuxuu kula daartay reer Hiiraan, wax abaal bayna leeyihin, mana la iloobi karo. Inuu kula daartay waxay ahayd in abaal la siiyo oo information la siiyo, information ay helaan. Waxayba leeyihiin reer Hiiraan, anuma garanayo waxa laga shaqeeyay inaan anagu burburo, taasna waa arrin khalad ah. Hoos baa loo dhigay. Booydahan meelahan iska yaallo ama dumarka loogu qabanayo xafladaha iska socdo, waxa u baahan ayaga. Dhaawacoodii oo qofkii kaadida ceshan karin ayaa dib loo celinayo on arkaynay. Marka arrimahaasoo kale markaad aragto, madaxweynuhu iyo kooxdiisu waxay ka shaqeynayaan in ay xoogaa dib u dhacdo, markay doorashadu dhammaato inay dagaalka qaadaan. Yaa victim noqonaya? Soomaaliya noqonaysa.
Waan ogahay inuu dagaal la galay, haba kula daarto dagaal la galay, sharaf uu keenay, magaalada ay amni tahay, ma diidi karo. Laakiin macnaheedu ma waxaad u isticmaalaysaa ma amniga qaranka waxaad u isticmaalaysaa yani Machiavellian? Waa khalad taas oo kale. Waan marka amnigu wuxuu ku jiraa Soomaaliya waqti ugu dareed. Shabaab waxay kasoo wada tagtay Koonfur Galbeed iyo xaggaas, waxay tagtay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxay u tagaysaa shidaalkay diidantahay. Marka arrintu markay halkaa marayso, in daacad laga ahaadaa fiican. Haddaad daacad ka noqoto wax weyn khatar. Waxa kaloo khatarta jirto waxay ahayd in Xuutiyiinta iyo Shabaab, oo arrin cad hadda caalamka dhan qoray, Guardian qorayso, Washington Post ay qorayso, inay xiriir yeesheen. Taasi marka waxay keeni kartaa in hal mar isbeddel la sameeyo. Anigu waxaan ka mid ah war mar aan intaan cilbaar sameyna aan khatarta markaan ogaana dhan war amaha dhowta dadka diyaaradda qabsada miyaan noqonaa dadka intay diyaaradda qabsadaan Ha laga carara.
Soomaaliya in laga cararo.
Haddii san ku socoto Soomaaliya laga cararaya, because waxaan ka shaqeynaya ayaga. Markay san oo kale tahay, marka waxaa la rabaa in aad kasoo degto kursi, aad faraska taarada aad kasoo degto. Waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysto. Cadowga inaga maan madaxweyne waa madaxweynehayga, isagaa i matalo may. Amniga qaranka markay noqoto waa la jira, haba khaldanaade, arrimaha dibadda waa la jira, laakiin say ku socoto Soomaaliya waxay ku jirtaa khatar. Waxaana ku sababeynayaa actorska sida Maraykanka oo anagu aan markuu dareemay annaga nooga dhigay carrot and waxaa la yihahdaa carrot and stick. Marka hore mucaawina lagu siinaya, haddana lagu dhufanaya, oo aan fahmi waynay inaan la nimaano balance of power, iyo dowladda oo rabta inay ka dhigato oorku kacasi doorasho lagu galo siyaasadda, oo inta la sugo doorashada markay gaadho. Ayagana Shabaabna way qorsheenayaan. Dalal kaloo waxaa jirta aan doonaynin. Marka taasi waxay keenaysaa inaan dib ugu noqono 360, aan dib u noqono. Waxaan haysanaa markaan saalaya kama nixinayo fursadda ugu fiicnadu Shabaab lagu waayi lahaa baan haysanaa.
Waayahay, professor, dabcan hadda waxaa jira dhaliilo aada u fara badan oo dowladda loo jeedinayo. Madaxweyneyaashii hore oo ilaa Cabdiqaasim uu ugu wen yahay baa shalay madaxweynaha soo saaray ormutiyad arrimaha dhulalka, amniga dowladda. Meeshan aad deegaankan aad kasoo jeedid ee Jubbaland, dowladda waad ogtahay xiriirka uu la leeyahay. Olole dabcan hadda dagaal iyo Shabaab baa dib loo qaaday, doorasho say yani maxay ifafaaluhu muxuu yahay? Dowladdana dhowr bilood baa u haray.
Wallahi dee hadda 8 bilood baa u dhiman. Madaxweynuhu wuxuu rabaa, saan hore u sheegay, Afwarqi iyo rag aanan soconaynin annaga Soomaaliya ka soconayn, Ismaaciil Cumar Geeliyuu rabaa halka inuu ku dabaqo, annagoona amnigiiba haysaninba.
Oo doorashooyinkooda
Ha, uu markaa geysto. Wuxuu rabaa nin Geda inuu qaado halkaa geeyo. Waana sababta aanu shaksi ahaan u idhi intii madaxweynuhu uu geysan lahaa qof, waxaanu la heshiinaynaa Axmed Madoobe oo marka hore kasoo horjeednay. Saasaanu caddaynay oonu sheegnay weliba annaga ma annaga dhan weyn.
Si aan loo kala jirin.
Ha, anigu waxaan ahaa rag kasoo jeeday Axmedoobe.
Musharaxna waa
Markii laakiin aan arko madaxweynuhu inuu qof isagu uu wato uu geysanayo si uu u dulmiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaanu la jiraynaa Axmed Madoobe. Yani waxa weeyaan haddaan wax kala qaban waayn inaan soo sameyno. Markaas Axmed madaxweyne wuxuu rabaa, wuxuu kasoo waday ciidankii qaranka halka kasoo waday isagoo Farmaajo ku xumeynaya. Markii dambena wuxuu ku khasbanaaday inuu celiyo. Marka waa iska khamaar, waad garanaysaa. Qof baa amniga loo dhibaya, wuu iscasilaya, wax buu caayaya. Waayo marka horeba qof ku habboon lama geenin meesha. Marka waxa weeyaan arrinta Jubbaland waa ka xumahay say tahay. Ciidamadan Raas Kamboni wuxuu ku dhacay dowladdan la jiraa, laakiin madaxweynuhu suu ku socdo wax caadi maaha. Waana in laga shaqeeyo un arrintan si isbedel Soomaaliya isku mid ah, Soomaaliya isku mid ah ma sii jiri doonta baan ka hadlaya. Waxaan la qabaa anu dhammaan oo naga saxsan. Haddaan khaldanayo, Cabdiqaasim waa nin caadi maahan, waa legacy. Markuu tagay ilaa hadda kama hadal. Yani dadkaas dhammaan waxay yidhahdeen madaxweynuhu suu wax ku wada Soomaaliya oo mid ah, yani waqtigiisu intuusan dhammaanin Soomaaliya oo mid ah miyuu ka tegi doonaa mise may? Yani boobkii, midnimadii oo lagu ciyaaraya, jiritaankii. Marka ma garanayo madaxweynaha, anu wax ma dhihi kara caafimaadkiisa, wax ma dhihi kara, laakiin sidan kuma naan ogeyn waxbaa jira.
Maxaa jira sida?
Waxay u baahan tahay in dib loo baadhay, leanno intan oo khalad madaxweynuhu ma geli karo. Waxbaa jira, khalad baa jira, dhibkaa ma garan doono, kolley wuu soo bixi doonaa, leanno waxaanoo khalad inay ka dhacaan Xasan Sheekh yani xoogaa uma yara quuri kartid. Waxaan marka waxaan dhan dhulkii oo Sooma hadda wax dhiman ma leh. Isbahaysigii iyo isbartiibadii may gadayaan baan ka fikiraynaa, yani in halkaa la gaaro. Dee Masaajidka Isbahaysigii ma lagu darayaa iyo Stadium Muqdisho.
Masaajidka Isbahaysiga. Stadium Muqdisho.
Qaar waxay Stadium Muqdisho laguma darayo, waayo Khayre iyo Farmaajo waqtigeeda haddaan la dhisi lahayn way ku dari lahayn. In halkaa la gaarsiiyo madaxweynaha qaranka waa wax laga fiican yahay. Ma caasima hadday noqon lahayd caasimadda laga guuraya oo markaa la degaya oo de wixii yaa la gadaya, haa, lacagta xaggee ku dhacday lama yaqaano. Waa tay madaxweyneyaasha sheegeen lacag haddii hantida dalka la gado, wixii dhan way sheegeen, kuma noqonayo. Laakiin inaad kooxdaada hadday galeen xataa aad la xisaabi waydid waa khalad. Dadku marka dhibaatada imaanayso amni ahaan, Dadku waxay aamini waayayaan dowladnimada. Dowladnimada waxay u malaynayaan meel dadka lagu boobo. Qof kasta marka wuxuu taageerayaa Shabaab, wuxuuna ka shaqeynayaan marka Shabaab in la galo. Taasna marka waxay khatar ku noqonaysaa beesha caalamka oo na caawisay, yani shacabkii Soomaaliyeed oo intaa dhibaatada ku dhacday ayay dhibaato caqabad ku noqonaysaa. Marka madaxweynaha hadduusan ogeyn, waxaa fiicnaan lahayd, annagu ma ahan intaa ceebano, in uu dib u saxo wixii ka khaldamay, waayo dalkan wada leenahay, in wax kastaa dhici kara mar walba.
Waxaad soo hadal qaaday maamulka hadda ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay ka dhisto Gado. Qorshaha hadda sida wasaaradda arrimaha gudaha ee wado Jubbaland cusub waa la asaasaya. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano joogaa Jubbaland. Sida lagu eedeynayo doorashooyin isagu uu shaar uu toshay oo kale oo meesha ka sameynaya. Marka haddii Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu saas sameynayo, soo ummadaas in maamul loo sameeyo inta kasoo horjeedo soo xaq uma lah?
Marka yaa sameynaya? Yaa mandate Dowladdu de ayadoo lafteedu sharciyad ma haystaa?
Dowladdii dhexe.
Sida uu Khayra yidhi aan waafaqsanahay, sharcigii intuu tuuray ayuu isaga sharci ismooday. Qof sharcigu waa heshiis bulsho waay. Waxay dadku lahayn haddaad laasho ood adigu noqoto, dee adigu shaksi baad Soomaaliya ka tahay. Wixii shalay adiga aad xaaraan tiri maanta inay xalaal ku noqdaan, dastuurkii la wada dhigtay inaad tiraahdo waa khalad oo saydan ku wadanaya, taas marka ma ahan wax caqliga carruurta xataa ka dhadhacay. Waa sax arrintaad sheegaysa, laakiin Axmedooba ayaa saxsan ma dhahayo anigu. Axmedooba ku saxsan ma dhahayo inuu shacabka hortaagnaado 40 sano, waa sax, laakiin shalay maxaad u ictiraafaysay? Shalay maxaad u ordaysay? Ciidankii maxaad uga soo celinaysay? Marka inaad beel beel uga heliso adoo madaxweyne qaran, inaad beel beel uga heliso si adiga ay waxaas oo kale wax laga fiican yahay. Shacabka Soomaaliyeed dhex hadda muxuu ku sameynayaa? Beesha halkaa joogta ayaa midna walaalkii labadii dhinac kasoo jeedo, yani waxba umuusan qaban. Haddii wax la qabanayo, Baar Dheere dhibaatada ka jirta awgeed, yani Buurdhuubo dhibaatada waxay ahayd in loo sameeyo buundooyin loo sameeyo ay u baahan yihiin. Dhibaata ku dhacday, Shabaab baa duqeeyey, Kenya duqeysay, ayagoo dhib ku jira in dagaal la geliyo oo beel beel looga heliyo. Waxaa ka fiicneed madaxweynaha qaranku in intuu yidhaahda ninkaasaa khaldamay, aan yani dib u heshiisiin muwada wuxuu rabaa ninku doonaya inuu meesha geysto si isagu u coday. Taasna wax sharci maahan. Marka mandate ba uma haysto arrintaas. Qofku wuxuu sharci haystaa markuu wixii laisku ogaa uu ku taagan yahay. As long uu wixii ka tegay, dee waxba lagama yeelayo.
Waaya professore, ka aqoon yahan ahaan, dabcan sida aad sheegaysid xiliyadan adag oo kale dadka lagu baxsanayo oo talada iyo tusaalaha iyo inay la rabo ummadda uu yani ay hagaajiyaan siyaasadda meesha loo socdo, fariintaada maxay tahay?
Wallaahi fariintaydu waxay tahay arrimaha horumarka iyo caawimaadda loogu talagalay dowladdu dadkeeda ha u naxdo, waa kuwan dhammaanaya. Ha ku quus qaata raggii hore. Wixii la sixi karo ha saxda, ha ku noqdaan xaqiiqada ayaga iyo dadka saamileyda la ah musharaxiinta wax ay wada ogol yihiin ha lagu socdo, doorasho dadban ayaan lagu noqonin. Hana laga shaqeeyo in dalalka annaga na caawin jiray intay xanaaqaan sayna noo gelinin, ay annaga dabin noogu dhigin. Ayaga waxay ma taqaannaa halala hadlo, waxaa jirta hab loo wada hadlo diblomaasiyadda. Haddii lala hadli waayo, hala sameeyo actors kale oo naga ilaaliso oo in annagu aan khatar galno. Waxaan tusaale usoo qaadanaya waqtigii 7/7. Annagu waxaan sii daanay Rush. Kenya, Ethiopia waxay la saaxiibtay Rush bay la saaxiibtay. Marka alliance aan sii daanay, ayaguna alliance bay heleen. Marka waxaa jirta balance of power aan ku celcelinayo, waa saddex shay: inaad dhaqaalaha kordhiso, inaad militariga kordhiso, labada ma samayn karno. Inaad alliancegaaga kordhiso. Ethiopia alliancega ay kordhisay ayaa nooga badisay. Annagu dhaqaali baan kordhinay, abaartii waa anagii manage garaynay, Ethiopia manage garayn waadi. Saas darteed madaxweynaha waxa u fiican ama balance of power siday tahay ha ku dhaqmo, dalka suu badbaadiyo oonay Shabaab noo qabsanin, amaba Maraykanka iyo raggan hadda waxbaa jiray socdee. Yani waad arkaysaa in Somaliland aqoonsigeedii meelo marayo, Shabaabkii lala hadlayo, xataa hadday is-ilowsiyeen annaga u og. Soomaaliya oo mid ah meesha ha ka tago, doorasho lais ogol yahay intaanan ku dhicin annaga ayaguba waxaanan laga soo waqsan karin.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah madaxa cilmi baarista ee macadka Brilliancy oo ka shaqeeya amniga, dowlad wanaagga iyo horumarka. Inta aan waraysi caynkan oo kale ah profesorka dib iskugu kulmi doono, waxaanu daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.